Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada Doog Somaali TV. Haddii ay tahay markii ugu horeysa soo booqatay channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada muuqaalka, like garee channelkana kusoo beer. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: dowladda Iiraan ayaa markii ugu horeysay waxay duulaan ay ku qaaday dalka Turkiga. Warka Doog ayaad ku daawan doontaan muuqaalka, like garee channelkana kusoo biir. Somaliland waxaa la sheegay inay heshay lidka diyaaradaha oo dowladda Israel hub ay geysay maamulka Somaliland. Warka Doog ayaad ku daawan doontaan muuqaalka, like garee channelkana kusoo biir. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan dowladaha Kuurida Waqooyi, Shiinaha iyo sidoo kale Ruushka ayaa sheegay in markaa la joogay xilligii ay qaadi lahaayeen tallaabo ka dhanna reer galbeedka ah. Warka Doog Somaali TV ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha dowladda Iiraan ayaa sheegay in uu sii socon doono dagaalka ka dhanka ah maamulka Sahyuuniyadda ee Israel iyo sidoo kale reer galbeedka oo duulaan ku soo qaaday dalkaasi Iiraan. Berbera waxaa la sheegay in hub iyo sidoo kale saanad ay leedahay dowladda Iiraan dowladda Israel ay ka soo degeen maalmihii lasoo dhaafay. Xogahaas waxaa qoray mid ka mid ah wargeysada ka soo baxa Bariga Dhexe. Warka Doog ayaad ku daawan doontaan muuqaalka, like garee channelkana kusoo biir. Xildhibaanada ka soo jeeda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa sheegay in qofna aan ka maqnayn ansixinta dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaana sheegeen dhammaan xildhibaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay joogaan. Haddii Puntland ay ka maqan tahayna, Waqooyi Bari Soomaaliya mas-uuliyad ay ka saaran tahay ansixinta doorashada oo ansixinta dastuurka. Qodobadaas iyo qodobo kale waxay nagu soo kordhay ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada warka Doog Soomaaliya TV. Sida uu qoray wargeyska Middle East Eye, dowladda Israa'iil ayaa la sheegay in hub ay ka soo dejisay dekedda Berbera, sida uu sheegaya warbixin ay qortay wakaaladda. Waxaana saacadii lasoo dhaafay la sheegay in dowladda Israel hub iyo sidoo kale saanad kala duwan ay ka soo dejisay dekedda Berbera. Sidoo kale qoraalkan waxaa lagu sheegay in arrintan ay khatar ku tahay amniga deegaanada maamulka Somaliland iyo sidoo kale weerar laga cabsi qabo in Xuutiyiinta Yemen ay ku soo qaadaan deegaanada maamulka Somaliland. Wararka soo baxaya saacadii lasoo dhaafay ayaa sheegaya in hubkan la soo dejiyey uu ku jiro lidka diyaaradaha, sida ay sheegayaan wararka la helayo, xilli dowladda Israa'iil ay hore u sheegtay in deegaanada maamulka Somaliland ay ka samaysanayso saldhigyo ciidan. Haddii warkan uu yahay dhab, Somaliland way u dhammaatay. Sidoo kalena Xuutiyiinta Yemen waxay duqeymo ay ku qaadi doonaan deegaanada maamulka Somaliland, gaar ahaan Berbera, oo ay hore u sheegeen inay markaa ay beegsanayaan. Warbixinta laga qoray ayaa intaas waxay ku sii daraysaa in ciidamadii ugu badnaa oo dowladda Israel ka socdana ay soo gaari doonaan deegaanada maamulka Somaliland haddii Somaliland ay soo dhoweyso ciidamo ka socda dalka Israel. Waxaa laga cabsi qabaa in Somaliland ay duulaan ku soo qaadi doonto dowladda Iiraan iyo sidoo kale Xuutiyiinta Yemen, maadaama ay soo dhoweysay Israel oo xilliga dagaal ay kula jirto Israel oo dagaal kula jirto Iiraan, oo la ogyahay in waddamada caalamka ay markaa beegsi iyo duqeymo ay ku qaaday. Xuutiyiinta Yemen ayaa horey u sheegay in duqeymo iyo sidoo kale beegsi markaa bartilmaameed ay ka dhigan doonaan dekadda Berbera iyo sidoo kale maraakiibta la sheegeen markay usii socdaan deegaanada maamulka Somaliland. Warbixintan laga qoray in Israa'iil hub iyo sidoo kale ciidamo ay keeni doonto deegaanada maamulka Somaliland iyo waxay arrintaasi khatar ay ku tahay amniga deegaanadaas iyo sidoo kale Somaliland. Waxay warar kusoo qor wararka dambe Doogijaad ku daawan doontaan muuqaalka, like garee, qaybta commentiga fikirka kusoo qor in Israa'iil xilliga gabaad ay ka dhigato deegaanada Somaliland. Iiraan ayaa markii ugu horreysay waxay duqeysay dalka Turkiga, waxaana la sheegay in duqeymahan iyo sidoo kale gantaaladii lagu weeraray nidaamka difaaca ah Turkiga uu ku guulaystay in marka hawada laga qabto, sidoo kalena lagu burburiyo. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda Turkiga ayaa qadka taleefonka kula hadlay dhigiisa dalkaasi Iiraan, Abbas Araghchi, waxaanay ka wada hadleen in markaa laga gaabso, sidoo kalena aan weer lagu soo qaadin dowladda Turkiga. Turkiga waxay qayb ka tahay waddamada Maraykanku uu ku leeyahay saldhigyo ciidamada, balse tani waxay ka dhigan tahay bartilmaameed la doonayo in duulaan lagu soo qaado dowladda Turkiga, balse ka hortegid ayay sameeyeen. Waxaana marka ay la xidhiidheen wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, Abbas Araghchi, kaasoo ay ka wada hadleen dhigiisa Turkiga, Hakan Fidan. Hakan iyo sidoo kale Araghchi ayaa sheegay in Turkiga iyo sidoo kale Iiraan ay ka wada shaqaynayaan in Bariga Dhexe uu noqdo mid nabad ah. Sidoo kalena Turkiga waxaa la ogaa.
Markii duulaanka lagu qaaday Iiraan way cambaaraysay, waxaana dhanka kale ay sheegtay in Iiraan marka ay joojiso duqeymaha ay ka wado Bariga Dhexe. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya xilli dowladda Iiraan ay horey u sheegtay inaysan gacmaha laaban doonin, sidoo kalena dhammaan wadamada caalamka dowladda Maraykanku ay ku leedahay saldhigyada ciidamada ay markaa ay beegsan doonto. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya xilli saacadii lasoo dhaafay la sheegay in khasaare ay ka soo gaari lahaa dowladda Turkigu haddii nidaamka difaaca cirka dowladda Turkigu aan markaa qaban duqeymihiiyo sidoo kale gantaaladii lagu soo qaaday. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay inay cambaaraynayso duqeymaha iyo sidoo kale gantaalada lagu soo tuuray, balse nidaamka difaaca cirka Turkigu uu ku guulaystay inuu kahortegida uu sameeyo, sidoo kalena khasaare aan soo gaarin dowladda Turkiga. Waxay warar kusoo kordha wararka dambe ayaad ku daawan doontaan. Dowladaha saaxiibka dhowla ah dowladda Iiraan oo ay ku jiraan Shiinaha, Ruushka iyo sidoo kale Kuuriyada Waqooyi ayaa markii ugu horreysa waxay sheegeen in duulaanka kusoo biirayaan ka dhanka ah wadamada reer galbeedka iyo sidoo kale maamulka Sahyuuniyadda ah uu hogaaminayo Benjamin Netanyahu. Wasiirka arrimaha dibadda Pyongyang ayaa waxa uu sheegay in dhammaan wadamadan ay isku raaceen in lagu biiro duulaanka ka dhanka ah, sidoo kalena uu bilaabay Maraykanka dagaalka saddexaad ee adduunka, waa siduu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ah dalkaasi Kuuriyada Waqooyi. Wasiirada arrimaha dibadda Kuuriyada Waqooyi, Shiinaha iyo sidoo kale Ruushka Sergey Lavrov ayaa qadka tareenka ku wada hadlay saacadii lasoo dhaafay, waxaana marka ay ka wada hadlayeen duulaankii lagu soo qaaday iyo weerarkii gardarada ahaa dowladda Iiraan. Dhammaan waddamadan ayaa isku raacay in hub lagu taageero Iiraan iyo sidoo kale in duulaanka lagu soo biiro, waxaana dhammaan waddamadan ay sheegeen inay qayb ka noqon doonaan weer lagu soo qaado ama weer inay ku qaadaan hogaamiyaha maamulka Israel Benjamin Netanyahu, waxaana looga digay inuu guud ahaan uu iska joojiyo, haddii uu joojin waayana markaa uu la kulmi doono cawaaqib xumo ka dhalato duqeymaha uu ku qaaday dalkaasi Iiraan. Waddamadan ayaa isku raacay in dagaalkay ku soo biirayaan maalmaha soo socda haddii xaaladda wax laga bedelin, sidoo kale Maraykanka iyo xulafadiisu aysan joojin duulaanka ka dhanka ah dowladda Iiraan. Waxay warar oo dhankaa kusoo kordho wararka dambe doogayaad ku daawan doontaan. Madaxweynaha dowladda Iiraan Mascuud ayaa sheegay in uu sii socon doono aargoosiga iyo sidoo kale duulaanka ka dhanka ah waddamada reer galbeedka, waxaana uu sheegay in arrintan ay ka dhigan tahay mid lagu doonayo in loo aargudo dilkii loo geystay Ayatollah Ali Khamenei, waxaana guud ahaan Iiraan ay iska diiday in wada hadal ay la gasho waddamada reer galbeedka. Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Keir Starmer ayaa sheegay inaysan UK ka qaybgeli doonin duulaanka ka dhanka dowladda Iiraan, balse haddii weer lagu soo qaado ay markaa isdifaacayso. Iiraan waxay sheegtay in guud ahaan wadamada reer galbeedka wadaxaajoodka ay wadaan oo ka dhanka hubka nuclearka Iiraan aysan ka qaybgeli doonin. Iiraan markaa xaq ay u leedahay in ay lahaato hub nuclear oo casri ah. Madaxweynaha dowladda Iiraan waxa uu sheegay inuu sii socon doono dagaalka ka dhanka wadamada reer galbeedka ilaa markaa gacanta lagu soo dhigo hogaamiyaha mayalka adag, sidoo kalena xasuuqa ka geystay wadamada Falastiin iyo sidoo kale wadamada kore caalamka Benjamin Netanyahu ay gacanta ku soo dhigaan. Madaxweynaha dowladda Iiraan waxa uu sheegay in wadahadalkii hubka nucleerka uu Maraykanku gacantiisu ku burburiyey, sidoo kalena awooddooda ciidan ay isticmaalayaan. Waxay warar kusoo kordho dhankaas wararka dambe doogayaad ku daawan doontaan. Muuqaalka like garee, channelkana kusoo bir. Ugu dambeyn waxaad ku daawan doontaan xildhibaanada ka soo jeeda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo hadlay ayaa sheegay, gaar ahaan xildhibaan Qowdhan ayaa sheegay in xildhibaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay ka qayb qaateen ansixinta dastuurka, kuwii maamulka Puntland oo ka maqanaana marka ay matalayaan. Waa sida uu sheegay xildhibaan Qowdhan oo deegaan doorashadiisu ay tahay dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo ka hadlay maanta. Qowdhan waxa uu sheegay in aan laga yeeli doonin kuwa xasaradda iyo dhibaatooyinka ka wada Soomaaliya in markaa go'aankoodu uu meel maro, waxaana uu ka soo horjeestay in xildhibaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya guud ahaan ay ka soo horjeedaan in xildhibaanada Puntland ay markaa ay sheegeen dastuurka ay ka maqanaadaan haddii ay maqan yihiin. Sidoo kalena uu sheegay in mowqif iyo sidoo kale aragtida Siciid Deni ay isticmaalayaan. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya waxay qayb ka qaatay ansixinta dastuurka iyo sidoo kale sidii dastuurkan uga gudbi lahaa Kumeelgaar oo maanta ugu dambeyn la ansixiyey. Deegaanada gobolka Sanaag waxaa laga sheegayaa in ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, sidoo kale kuwa beesha Warsangeli, ay wadaan abaabul xooggan oo ka dhan ah sidii loosaga difaaci lahaa haddii Somaliland duulaan ay ku soo qaado deegaanadaasi saacadihii lasoo dhaafay. Wala Somaliland la sheegay in ciidamo ay soo gelisay deegaanadaasi, balse Waqooyi Bari Soomaaliya, sidoo kale beesha Warsangeli ayaa ku jira u diyaargarow ballaaran iyo heegan buuxa. Waxay warar kusoo kora wararka dambe ayaad ku daawan doontaan. Guud ahaan warkaad ka daawanayseen Doog Somaali TV wareeginta. Haddii ay tahay marka ugu horeysa soo booqatid channelka, subscribe taana la wadaaga asxaabtaada. Sanad.